War haddii Abgaalka gudihiisii meeshay deris ka ahaayeen Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ay xuduud kala dhigteen, walaalayaal, war Mayland xuduuddooda may xidhaan? Maxay sugayaan? Meeshaan waa lagu kala guuray, waa tan annagu aanu lahayn. Soo ururi. Cali Guudlaawe markuu diiday, ma arkayse, macnihii in Banaadir State Hirshabeelle ay ka mid noqoto uu oggolaado, bajetkii ayaa laga goostay. Hadda aan kula hadlaayo Cali Guudlaawe wax bajet ah ma haysto, laakiin Qoorqoor maadaama ay pressure gareeyeen ama ay cadaadiyeen ee reer Xaaji Saleebaan oo heshiis gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud la galay, waxaa lagu yidhi oor ku jir hooyadiisuu ku gowracan yahay. Qoorqoorow, adigu nin Saleebaanaa tahay, Saleebaan kama badnid, annagu tareenkaanaan saarannahay, waa inaad iska jiifataa, afkana aad qabsataa. Banaadir Statena waa lagu soo darayaa Galguduud iyo Mudug. Sidii ayuu oggolaaday, sidii ayuu bajetkiisa ku qaataa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Marka Banaadir Statedan, ma arkayse, golo deegaan ayaa loo dhisayaa. Golaha deegaanka dhismihiisii ayaana maantay 8da subaxnimo saacadda Geeska Afrika ay u ballansanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Shirkaasna waxaan rajaynayaa hadda way ku jiraan, isagoo qarsoodi ah albaabada uu u laaban yahay, laga soo bilaabo Mudug, Galguduud iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, in golihii deegaanka la dedejiyo, isla markaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqdo madaxweynaha Banaadir State. Waxaana, ma arkayse, uu afcad ku yidhi ilaa Soomaali ay isu timaado annagu Banaadir State ayaan madaxweyne ka ahaanaya, taasoo ka dhigan macnihii Somaliland hadday tiri annagu goonistaag baan nahay ilaa iyo Soomaaliya ay soo hagaagto, sida Cigaal uu sheegay 90 iyo dhowrkii iyo 2000 markii Carte lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan Cigaal oo markaasi madaxweynaha Somaliland ahaa, ninka Habar Awal waraysi uu dhiibay uu ku yidhi annagu markay koonfur soo hagaagto ayaan la fadhiisan doonnaa. Sidii oo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay ku yidhi Hawii Banaadir State ayaan anigu leeyahay, aan atooro ka ahaanayaa, intaasaa Banaadir State ii ah, golo deegaan aan u dhisanayaa, adduunyadana waa ka soo gaday, maalintay Soomaali isu timaado ayaanu, ma arkayse, macnihii iswaraysanaynaa. Marka madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay ummadda Soomaaliyeed dalka inuu isu keeno, isku raadiyo, haddii hadda uu macnihii hawiyism uu leeyahay Banaadir State baan ku ekaanayaa ama aan ku ekaanaynaa inta Soomaaliya isu imaanayso, masaajidka hadday qayle ka soo yeerto, walaalayaal, bannaanka ka waran? Ma arkayse, macnihii shaatiga dowladnimadii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, in ma arkayse macnihii la yidhaahdo yacni intaasaa noo go'an, Banaadir State noo ah, sow dhulballaarsi ma ahan? Shabeellada Hoose maxaa Hawiye ka galay? Waa su'aal baan isweydiinaynaa. Mudug kala bar, ma arkayse, ma Hawiye keligiisaa degan? Sow qabiilaad kale lama degana? Sow Mareexaan lama degana? Sow Dir lama degana? Sow macnihii yaxar sow lama degana? Yacni qabiilaad aan Hawiye ahayn sow wax kuma lahan? Sidoo kale Hiiraanta nafsadeeda ma Hawiye keligiisaa degan? Sow Soomaali kale wax kama degana? Shabeellada Dhexe ma Hawiye keliyaa degan? Sow Soomaali kale wax macnihii lama lahan? Marka macnihii caqliga foorara in ma arkayse qol laysku soo owdo, isla markaasna hawiyism hadda durbaan loo soo tumo, sidaan xalay liveka aan idinkula wadaagay, waxaan idin dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hawiyism ayuu u sheegay odayaasha. Waadna arki doontaan maalmaha soo aadan baraha bulshada hawiyow, hawiyow, hawiyow iyadoo laleey. Waxa lasoo karkarinayo waxaa weeye already Xasan qarannimadii Soomaaliya inay meesha ku dhimato, qarannimo aan la isweydiinin, Soomaaliya meesha ay ku dhammaato. Banaadir State ayaan annagu joognaa, in Soomaaliya macnii intaas ay ku soo afjaranto, nin walba meeshuu raba ha aado. Horta madaxweynihii Soomaaliya intaasi ayuu ka shaqeeyey. Marka Soomaalidu haddii ma arkayse macnihii ay tashanaysana iyaday u taallaa. Xasan yaabkaasuu dhigay, haddana shir buu kula jiraa, ma arkayse, macnihii Tiimka qabyaaladda oo ma arkaysa hawiyisamka ah wuxuu leeyahay golaha deegaanka hala dedejiyo, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa.